كل عام وأنتم بخير، صالح الأعمال ومحبتي في الله إلى حبة الإسلامية. Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalada Jowhar si wanaagsan ayaa loogu ciidaystay, iyaduna waddada ugu muhiimsan iyo kuwa ugu waaweyn aad ku arkaysa caruur, dhallinyaro iyo haween, kuwa u damaashtay ama u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Halkaa taaganahay waa masjidka ugu weyn ee magaalada Jowhar. Waxaan hadda aan ka soo baxnay salaada ciidda oo halkan farxadda aan kula qaybsaday qaar ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Jowhar, waxayna ila wadaageen dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nugu gaarsiiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda ciidii waa lagu jiraa, marka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal ka waran dareenkaada saake?
Maasha Allah, aad aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaan ummadda islaameed meel kasta adduunka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad farxad aad iyo aad u weyn dareemayaa.
Ma jiraa qof si qaas aad hambali u dirayso?
Maya, haa, aabbahay macaan.
Yaa kale?
Iyo dhammaan asxaabteeda.
Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel waliba ay adduunka ka joogaan. Gaar ahaan waxaa halkan ka salaamayaa ummadda reer Jowhar. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta maalinta koowaad ee ciidda, 100% aad ayaan ugu faraxsanaa. Bulshooyinta dhammaan waa ka dareemi kartaa farxadda ka wada muuqato, maadaama aan ka soo baxnay masaajidka ugu weyn magaalada ee suuqa. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, alxamdulilaah, waa si barwaaqaysanaa u ciidaysanay, waxbana uma halaabin. Ciidda ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada ciidda Ciidulfitriga. Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah, aadaan usoo dhaweynaynaa.
Si wanaagsan. Yaa hambali u diraysaa?
Nin waxaan u diraa dhammaan muslimiintaan u diraa, anagoo kala qaadaynin. Marka maasha Allah, dhammaan muslimiintaan u diraa ciidda.
Maasha Allah, aad ugu faraxsannahay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan leeyahay all muslimiin inta meel walba ay joogaan. Maasha Allah, farxada ku ciidna, bashbash iyo barwaaqo.
Yaa hambalyeynaysaa?
Waxaa u hambalyeynaa walaashay macaan Adna Xaaji oo ciid first ciid ah kala meel ku ciidno. Maasha Allah, meesha ay jirto caafimaad Ilaahay ugu ciid siiyo iyadana.
Waxaan ciid doonaa Ciidulfidrigii. Taasna waxaa mahaddaas si gaara u celinaya Ilaah subxaana wa tacaala, annagoo 30kii beri ee soonka ahaa si nabadda Ilaah nagu soo dhameeyey. Insha Allah waxaan Ilaah ka rajaynaynaa in soonka in ciidan ciideeda kale Ilaah na gaarsiiyo insha Allah, bashbash iyo barwaaqada nagu gaarsiiyo insha Allah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay ku iid waanu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa ciidan oo ah iid laysku waafaqay oo ummaddu ay mar wada iidday sida iidihii hore labada goor la kala iidii. Maanta culummada aad bay u dadaashay, wakhtigii baa la ilaaliyey, jiritaankii Ramadaantaa la ilaaliyey. Mar bay ummaddu Nebi Maxamed wada iidday guda iyo dibad. Dhammaan Soomaali waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Maantoo kale waa ay ka duwan tahay maalmaha kale, iyaduna qof waliba oo muslim ah uu dareemaya farxad gooni ah. Farxadda ayaa ah mid oo laga wada siman yahay. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.